Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo si dirqiya uga baxsaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli ay gacanta ku dhigi rabeen ciidanka Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaas. Howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, diyaaradaha Somaliland oo duqeeya goobo iyo saldhigyo huwantu ay ku sugnaayeen, iyo ciidanka Somaliland oo kasoo ruqaansaday magaalada Oog iyagoo kusoo wajahan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay howlgallada ka dhanka ciidamada huwanta ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo goor dhoweyd kulan xasaasi ah yeeshay waxay soo saareen go'aano xasaasi ah, kuwaas oo ku aadan howlgallada ka dhanka ciidamada huwanta iyo sidii deegaanadaasi looga ciribtiri lahaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbinayaa, balse marka hore aan ku bilaabo. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxayay wararka sheegaya in Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka mid ah hogaamiyaasha huwanta, in uu si dirqiya uga baxsaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gudaha magaaladaas, waxaana uu ka mid ahaa hogaamiyaasha sida weyn u jahaynaya huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa xilli uu ku sugnaa deegaanka Maraaga goob u dhow ayaa la sheegay in ciidanku ay weerar ku ekeeyeen saldhiggii uu ku sugnaa, balse si dirqiya ayaa lasoo wariyey inuu uga baxsaday goobtaasi. Waxuu dib ugu laabtay Laascaanood, islamarkaana waxaa lasoo warinayaa in mar kale uu halkaasi kasii baxsaday isaga oo gaaray dhankaas iyo deegaanada kale ee koonfurta ka xiga magaaladaasi. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn ay u baadigoobayaan ciidanka qaranka Somaliland, waxaana uu ka mid yahay shakhsiyaadka la doonayo in maxkamadda lasoo taago. Ciidanka sirdoonka Somaliland oo helay xogta ninkan ayaa ku dhaqaaqay, ugu dambeynna waxaa la sheegay in halkaasi uu ka baxsaday. Ninkan ayaa lasoo warinayaa cabsidii ugu xooganeyd in ay la soo diristay, waxaana muddooyinkii u dambeeyey uu wajahayay qalqal xoogan, isagoo si toosa banaanka usoo dhigayay ninkan muddooyinkii u dambeeyey cadaadis dhinacyo kala duwana la saarayay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed marka la eego tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo ayaa durba waxa ay muujinaysaa in si weyn halkaasi uga baqayo. Waxa uu ka digay in Laascaanood huwanta madaxdooda ay joogaan. Waxa uu sheegay in markasta ay halis ku jiraan oo ay macquul tahay in gacanta lagu soo dhigo. Iminka waxaa lasoo warinayaa in garaadada uu la hadlay saraakiisha huwanta, waxaana uu sheegay in isaga uu ka baxay magaaladaas, macquulna aysan ahayn in mar kale uu dib ugu soo laabto. Cabdirasaaq ayaa si weyn uga shalaynaya tallaabooyinkii kala duwanaa ee uu qaaday markii uu ku biiray ciidamada huwanta, waxaana ninkan uu sheegay in huwantu ay yihiin kuwa naflacaariya, kuwa kasii dhammaanaya deegaanadaas, kuwa haba yaraatee aan ka difaaci karin ciidanka Somaliland. Waxuu yidhi: waxaa iga cararay dhammaan ciidankii la socday, gaadiidkii dagaal aan haysteen, waxaana gebi ahaanba ay ka baxeen deegaankii aan ku sugnaa. Waxaan halis u galay inaan gacanta u galo ciidanka Somaliland oo iyagu si toosa halkaasi iga qaban lahaa. Sidaasi waxaa yidhi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana hadda ka mid ah hogaamiyaasha sida weyn u horkacaya huwanta ka dagaalamaysa qeybo ka mid ah gobolka Sool. War ka soo baxay taliska militariga Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidanku ay sameeyeen howlgal qaasa, kaas oo gacanta lagu soo dhigi rabay hogaamiyahan sida weyn ay u baadigoobayso xukuumadda Somaliland. Waxaana lagu yiri ciidanku waxay sameeyeen dadaal xoogan, waxay ku dhawaadeen inay gacanta kusoo dhigaan ninka ay sida weyn xukuumaddu ugu baadigoobayso, kaasoo dhowaan warqad ay kasoo baxday maxkamadda lagu sheegay in lasoo xiro. Laakiin ciidanku kama quusanayaan soo qabashada hogaamiyaasha ugu sareeya huwanta, waxaana markasta ay ku dadaali doonaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Sidaasi waxaa lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska militariga Somaliland. Marka la eego soo qabashada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxay ahmiyad gaara u leedahay xukuumadda Somaliland, maadaama ninkan kolkii hore lagu eedeeyey in uu galay dembiye dagaal iyo inuu iska horkeenay bulshada deegaanadaasi. Xukuumadda ayaa ninkan dacwooyin kala duwan kusoo oogtay, waxaana maxkamadda ka yaala dembiye kala duwan iyadoo la doonayo in maxkamaddu lasoo taago. Dhowaan ayay ahayd markii xafiiska xeerlaalinta guud ee xukuumadda Somaliland uu kusoo oogay ninkan dembiye kala duwan oo isugu jira in dembiye dagaal uu halkaasi ka geystay, kicin bulsho iyo iska horkeenida bulshada deegaanadaasi. Cabdirasaaq ayaa lasoo warinayaa in iminka uu qorsheynayo inuu aado dhankaas iyo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland.
Halkaas oo isagu u arkayo inay tahay goob uu kaga badbaadi karo ciidanka Somaliland. Ninkan ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa la soo daristay cabsi xoogan, maadaama si weyn ay u baadigoobayaan ciidanka Somaliland. Marka la eego ciidamada sida gaarka u tababaran ee iyagu fulinaya howlgallada kala duwan, ayaa durba waxay muujinaysaa in madaxda huwanta markasta cabsi xoogan ay dareemayaan oo godkoodii uu biyo ugu soo galay. Mas-uuliyiinta kale ayaa iyaguna lasoo warinayaa in markan ay dareemayaan cabsi, waxaana xogo hoose ay sheegayaan in durba ay qorsheynayaan sidii ay uga bixi lahaayeen magaaladaas oo ay u gaari lahaayeen magaalooyin kale oo ka mid ah maamulka Puntland, halkaas oo ay u arkayaan inay tahay goob iyaga ammaan ay ku helayaan. Maalmihii u dambeeyay waxaa soconayay diyaarinta guluf dagaal oo xoogan, waxaana Cabdirasaaq xubno ula hadlay uu sheegay in ciidanka Somaliland ay sameynayaan diyaargarow xoogan. Waxa uu sheegay in isagu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya ciidanka waa xukuumadda Somaliland, waxaana uu tilmaamay in awoodda ciidankaas uu ka warhayo. Waxa uu sheegay in markasta ay macquul tahay in ciidankaas ay soo laba kaclayaan. Awoodda ciidanka Somaliland ayuuna ku sheegay inay tahay mid aan la dafiri karin, mid haba yaraatee aan la xaqiri karin, waxaana uu tilmaamay in cududa ciidankaas ay tahay mid aada u ballaaran. Cabdirasaaq ayaa sheegay inuu ahaa ninka saddexaad ee ugu sarreeya Somaliland, waxaana uu tilmaamay hal intii uu ku sugnaa halkaasi in uu ka warhayay xilliyadii kala duwanaa ee ciidanku ay soo mareen. Waxa uu sheegay gawaari dagaal, hub culus iyo ciidamo tiro badan inay ku sugan yihiin deegaanadaas. Waxa uu ninkan si toosa banaanka usoo dhigay in ciidanka Somaliland haba yaraatee aan la dafi karin, waxaana uu sheegay in ciidamadaas ay yihiin ciidamo aada u tababaran. Cudud ciidan ayuu ku sheegay ciidanka Somaliland, waxaana uu tilmaamay tiradooda inay tahay mid aada u badan. Qalabka ay wataan oo isugu jira saanadaha militariga ayuu tilmaamay inay yihiin kuwa diyaarsan, kuwa casriya. Ninkan cabsi xoogan ayuu ka muujiyey ciidanka Somaliland, waxaana uu sheegay marba haddii ciidankaas ay usoo jihaystaan dhankaas iyo Laascaanood in xitaa ay qaban karaan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Sidaasi waxaa yiri Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Cabdirasaaq ayaa dhinaca kale lasoo warinayaa in garaadadu ugu baaqay in iyaguna ay kasoo baxaan magaaladaasi, iyadoo magaalada Laascaanoodba uu ka maqan yahay ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasoo la sheegay inuu yahay hogaamiyaha guud ee dhaqanka Dhulbahante. Waxaana uu ugu baaqay garaadada kale in gebi ahaanba ay soo faarujiyaan deegaanadaasi, maadaama ay kusoo wajahan yihiin hirka ciidanka Somaliland ee sida weyn halkaasi usoo galaya. Marka la eego awoodda ciidanka ee uu tusaalaha ka bixiyay Cabdirasaaq, ayaa la filayaa inay la wareegaan dhammaan deegaanadaasi, waxaana saacadihii u dambeeyay ay sameynayaan howlgallo kala duwan, iyagoo dhammaan galbeedka iyo bariga Laascaanood si toosa uga sameynaya howlgalladaasi. Ciidamadan ayaana ahaa kuwo si gaara u tababaran, waxaana ay ka koobnaayeen dhammaan ciidanka qalabka sida qeybihiisa kala duwan. Wixii warar ee halkaasi kusoo kordhaa magaalada Laascaanood, guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan geeska Afrika, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee nabad.